Xiis waa la dilay, wayna dilan tahay. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ku naxi lahaydba Xiis millions dollars ka badan baa la siinaya.
Haniyata ku xigta.
Anaana ballan idinka qaaday, wayna kasoo baxaysaa ee Libiya. Xiisna nobody Libiya ku celin kara male. Soomaali oo dhan hadday isoo bahaysato, cadow oo dhan hadduu isi soo raaco, nobody Xiis hor istaagi kara male. Cadowgeedana wuu jabayaa, cunugeedana wuu u koreeyaa. Naagtii ku farxi lahayd iyo maxaa horta dadkan wada iyo Ciisa xaggee ka socotiin horta adinka? Where you guys come from? Xaggee ka socotiin? Yaa ma Xiis intay soo wacda lacag idin weydiisatay? May idin bariday? Ma taqaanin? Ma aqoona Xiis u leedihiin? Intee ku barateen horta? Maba taqaanaan be. Do you know gabadhan horta? Naag laisku dheerarin kara ma aha. Naaga quruxdeeda ku naxsan baa caytamaaya.
Meel
Aan dhamaysto. Naaga quruxdeeda ku naxsan waa caytamaayaan. Niman ay diidaa caytamaayo. Nimankii TikTok lacagta uga cuno ilma adeerteed ahaa oo lacagti Xiis saddex jeer ay bixi rabtay, saddexda jeerba lacagteedii niman ilma adeer ay yihiin gifti ugu dirtay oo shan shan kun, toban toban kun intay ka qaateen, habeenkay soo dhegsatay oo soysoydeeda habeenkay lahaydna u wada gembiyey oo ku jaray milyan milyan ku jira. Halkii milyan meeqa waa? Soysoy $5,000 waay. Saasay ku kala goyeen wiilasha laleeyahay. Wiilal ilma adeerteeda oo social media jooga islama hadlaan. Maxay iskula hadlayaan? Qof $1 million igu jara see ula hadlaa? Ha laga fogaada Xiis. Wallaahi billahi tallahi maygaan qaadanaa.
One million coins waa toban kun. Joker waa toban kun.
Soon waa soomanay moogi.
One million coins.
No way.
Soomaali Liibiya joogo uma adeegsan karo. Habar yar intaa keliya kuu sheegaya, fahan, waa intaasaana kaaga baxay.
Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maha?
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan life soo furtaa, intaasaan ama game ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa bela?
Gabadhaasi Xiisna waxaa lagu dilay codad bay haysaabaa lagu yiri, ma fahanti iyo ma daari kartid. Hadda jawaabteedii waa la siiyey, waa aragteena sida loo dilay oo loo garaacay. Waxa la dilayana waa Somaliland, waxa dilayana waa Somaliland. Waa adigu Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugey weye. Waa Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugey. Xiisey, inkaar Allaha kugu rido kuma dhihi karee. Ilmo yaraa haysta caawa, haddii lagu dilo aad dhimatid, hooyadaa lama joogtid, aabbahaa lama joogtid, walaalkaa lama joogtid, ehelkaaga lama joogtid. Saqiirkaas yar oo 9-ka biloodaad caloosha ku soo waday yaa uu islaan ama ka fakartay? Haa, adugu naftaadii haddaad nacday, saqiirkaasi naftiisa miyaa nacday? Miyaadan rabin? Dab markii waddo aad ka baxdid aa weysid oo afarta dhinac dabkaaga shidan yahay oo aad dhexda ku jirtid, haddaad tiraahda ka war dabkaas aan gelayaa, anna waan gubanaya, cunugana waan gubaya, ma soconayso walaal. Dabkaas dhexdiisaa la fadhiistaa, intuu ka damayana afkaagaa la xirtaa. Miines intaad tahriibkan ka bixi sidaad Yurubka gelaysid, afkaaga xiro. Dab baad dhexda uga jirtaa, ma ahan dabkaas inaa ka dhex baxda. Aniga talaanku siinaa na anoo qurbaha joogo Liibiya markaa maqla block dhab, lacagaa layga dhac magafi, markaa maqla block dhab, WhatsAppka hay hadday iga soo dhahan blockgaba waxa saaran, wallah halkaasaa idin soo wada saara. Inta nambar oo block iigu jirto 1000 waa dhaafeen, waa wada tahriibiyaal, wada Liibiya waay. Maxaa aniga magafe iyo Liibiya tahriib ii keenay?
Cidaan u maqanahay, reer baan curad u ahay, reer baa indhahoodii ahay, reer baa idaawanayo, reer baa wax iga sugayo, caruur baa korsiinimo iga rabto. Maxaa aniga Liibiya iyo tahriib iyo hoolaan hoosheeda ahayn maxaa igeliye? No. Marka Xiisey, dhooqa dhooqo aa lugaha laguu geliyey walaaley. Haa, dhooqo aa lugaha laguu gelishay. Jabaadii Qaalidow, waa lay dilay, midiya laygu dhuftay, calooshii qalleed waa ay furatay. Yaa ku daaweynaya hadda marka? Bal maskaxdaada ka fikiray, yaa ku daaweynayo? Dadka ku dilayna waa dad guriga kula degan, asxaab la ahayd. Taasi marka ogow, meeshaan Liibiya laba isla dhalato, isku hooyaa, isku aabbaa la isku adeegsadayo, isdilo. Calaashaan reer Somalilanaan nahay, Hargeysaan ka wada nimaanay, Xamar buu ka yimid, Garowii Qardhow ka yimid. Waxaasi socon maysa walaal. Nin walba aqligiisii, maskaxdiisii, garaadkiisuu ku jiraa. Hadda maku caawinaa marka? Soomaaliyaan kuga caawinaa maadaama lagu dilay. Haddaad tiraadi caawi, xataa cid ku caawinaysa ma laha. You know why lagu caawin karin? Tahriib bay ku jirtaa baa laleeyahay. Qof tahriibaana lama caawin karo.
Habeen kasta markaan live-ka soo galo waa iska baashaari jiray, game-an baan ciyaari jiray, qofkaan ishaynaan ku dhegi jiray, isna igu soo dhegi jiray, ama u jawaabi jiray, ama wax uun baan ka hadli jiray. Kadibna game-ankaygaan baashaari jiray, lacag baan samayn jiray, lacag baan samayn jiray. Kuwa xunxuna oo afka biijo ku leh, habra xunxuna oo cidiyo qalqaroofan, ciyaal xunxun oo cuqdad qaba baa meel walba attention baa la rabaa. Khaalid ha naga soo hadlo, Khaalid war waa intaasoo sana ina ka soo hadlaya. Suga, waa ina ka hadli doonaa, waa weliba derbiga aan ku koolayn doonaa, laakiin suga dee, waqtigiina suga. Hadda wax ina ka muhiimsan baan ka hadlayaa. Hooyada Soomaaliyeed baa ilinta ka tiraya. Haba Soomaaliyeed baan rabaa wiilkiisii ama gabadhiisii meeshuu ku ogaa ama ay ku dambeysay inaan la baaro. Haddaa rabti inaan kaa hadlo, walaal dulqaado. Wallaahi waa kaa hadlaya, anaa kuu ballan qaaday. Wallahi weliba si xun baan kaaga hadlayaa. Halkaasaan ku qabanaya, cag baan afka kaa saaraya. Maaragtin Liibiyaanku si u qiraacaan caruurta, saasoo kale aan TikTok inu kugu gumeeyey, inuu kugu gumeyn jiray. Hawshaan markay iga dhamaatana afkan cag ina ka saaraya, sida caadada ahayd, saa ina kaga saari jiran ina kaga saaraya. Stop. Marka hadda wuu naga sii jeestay, meel kaleu ku mashquulsan yahay. Gare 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 saasay iga daba laalaada. Nacallaa idan dhalay, haddeeran soo afurnay, hana dambaajinina. Xaaraan ya xaaraantu dhashay, wada cuqdada qabee ciilan. Shaqaad haysaan, shaqaa aniga bilaabaa haysaan, geeskiina ka qabta, qolol soo furta dhalinyarada intaan hurdo ama maqanahay, jaanis siiya ay ku hadlaan. Kii raba inuu hadloo nafiso, waqti siiya. Khaalid, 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 iska daaya. War waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Awlaad ila dhalatay ama kuwaan dhalay ama maanta qofaan dhihi karo way jiraan. Ehelkayga waa ka buuxaan Libiya. Haddii maanta la baaro, kuwa aan ogeyn baa lasoo heliya. Kuwa aniga ila dhashay ma joogaan, aniguna ma joogo, dhibi ima haysato.
Magteeda la kor saaraya naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn maya inuu diirbaxay. Muxuu yahay? Ma markaad isgaama gaadheen?
Diirbaxaya. Waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa Halkaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, inay ku cidiye gaadhay.
Anigina cidii gaadhay, daana cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurufa tiro qolka.
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaanaan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin.
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inanta maa kugu dhigtay adiga hooda yar?
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay, hurufa tiro.
Laakiin dhulka iskulamaydaan dhicin, soo maaha?
Maanaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baan markaa qol ay u dhaweydo fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku qufilay qolkii.
Ti yareed?
Ti yarag.
Waxaad rabteen inaad isku kaliyeysataan.
Yaa kay sursuranaysaa aniga? Maxaa see la sursuraa?
Geenya qumayo, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya. Bal hadda u fiirso.
Gabadhii u hiilisay ay laba diblaysay, ma laba diblan karaya?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baa ku dhaadu dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jiro banaankan iska yaalay.
Dhiga.
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka ilmo 9 bilood ila ilmo jiifo bil jira maahe.
Waa baby una, haye.
Aa, waa baby yar dee, laakiinse ilmo socod barad yar weeyaan.
Aa, gaari yar buu ku jira, haye.
Aa, qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Mobilkeedii?
Aa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waan aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jijibiyuu leeyahay. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa laygu kalifay walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartay.
Bal hadda u fiirso kaatay, haye. Waay.
Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri, naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar. Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee banaankii joogay oo labadayd maan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadayd bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri, "Saaciduuni, saaciduuni yaa naas, bintu Soomaali haraba telefoon."
Naas.
Way xaday telefoonkaygii, bay iga xaday gabadhaa Soomaaliyadda ahayd.
Waaye.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, hulciso inoo soo qaba haba geyn, haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.
Hooyaday oo kale sidaan u ixtiraamayaan kuu ixtiraamayaa. Ma rabo ummadaasoo dhan oo gar kuu haysato oo lacaga lagu haysto inaa hal qof ka garbaxda, macquul maaha. 450 waxba maaha, kumanaan baa maqan. Ma rabtaa inaad sharciga ku kala baxdaan ummad wax kaa tabanaysa?
Hooyo, aniga lacagtayga igula sharciga aniga.
War nambarkaagaa lagu soo diray, nambarkaaga.
Anina kayga Liibiya tagana shaqo kuma.
Gabadhaada, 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 gabadhaada iyo adiga. Maya, maya, sharciga ku garbax. Khasab ma jiro, sharciga ku garbax imow. Ilaah, Somaliland waa dowlad.
Wixii laygu leeyahay aniga laygu leeyahay imika taa miyaan ka murmay?
Okay.
Miyaan ka murmay?
Tan kalena haddaan lagugu lahayn cid wax kugule markaas dee halkaasaad
Hortaan ismaqalay inankayga, taa miyaan ka murmay? Maya de.
Maya de, tan dadkii caddaynaya baa tan kalena jooga.
Hooyo, waxa weeyaan hooyo, anigu wixii ah horta anigu taaba waa taasa anigay soo gaadho, taana kama murmayo hoy macaan. Tu kaloo lambarkayga lagu soo dirayna ma jirta aniga.
Okay, haddaysan jirin.
Bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad i yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad Islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilmaadeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal allaan idinku dhaarshay, keena. Ma keeni weyde, adduun magac baa
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu dilayo?
Walaali dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaadi kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsooneedano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa, xaquna feedhuhu ka dilaacayaa. Hadday dheeraato iyo hadday dhowaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa Saynabey, soomaad garan?
Inaanu fahnaan rabnaa videoga soo wada baxaya waa kee?
Waa fiidiyoga aniga la rikaartaynayaan timaa rifrifanahay eesaa iyo sidaa waad ogtihiin xaqiiqada.
Kan balwadda.
Qurunka iyo qashaabiirka waad ogtihiin ee meel kasta la wareejinayo. Wiilkan baa kuu soo hadhay aan ilmaha kala dhallay.
Videogaa see lagaaga duubay intaanan kan ilmaha wada dhasheen?
Walaa fiidiyoga dhammaystiran way hayaan, soomaad garan?
Haya.
Ujeedkay iga duubeen iyo waxay iga dirsadeen iyo siday i dhaheen anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Fiidiyogu maaha fiidiyo yar Saynabey, soomaad garan? Fiidiyoga hadal jira.
Fiidiyoga balwaddu.
Waa dheer yahay. Xaliimo way saaran tahay, way iisoo direen, laakiin one chance bay iigu soo direen. Doqon doqoni dhashay, doqon laakiin doqoni dhashay oo micidu 5 mayl leeg tahay baan ahoo. Haddaan sida ummadii Nebi Maxamed telefoona kala haysan lahaa amaan telefoon kala haysan lahaa, intaan ka kor duubto, intaan ka kor duubto aynan taasi soo dhigi lahaa waxay sheegayaan iyo waxay leeyihiin. Hablahaas way handadeen. Lacagta ay aan diray, nawaafigii laga diray iyo wixii lagu diray.
Keeda u dhacayso oo 4 cisho ka hadhay. Inanka kale ku xigaana waa inay ay Xiis ilmaadiriin oo Jimcaale la yidhahdo, isagana indhaha wax ka soo gaadheen oo laxaadkoodii labadaasi way waayeen. Inaad miyaanay kula ahayn intaad Xiis la hadasho inaad ku tidhaahdo daraamadan inamada aad walaalaha tiinna ha la caawiyo, adigana ha lagu caawiyo, oo tolkaa iyo annaguba yaanaan ku arkin in Khaalid daraamo uu wato aad dhex socotee, iska aamus oo simbali ee qolkaag aad ugu yeedho oy meeshaa beri ka ahaato. Xiis waa la caawin, horaa loo caawi, waxay u baahantay waa la sin aan cid kasta inaad u garab taagan. Marka arrintaas inaad riciima miyaanay kuu muuqan inaad inantaa kala hadasho publicly iyo privatelyba? Waana kaaga baxay.
Waan kala hadlay, laakiin hadda ma waaba xanuunsan tahayba hadda Xiis, ma garatay? Cimaamadna uma soo socoto, taas niyadaada u sheeg. Xiisna uma baahna, nobody uma baahna Xiis. Anaa u nool boqolaal qof oo anoo kaleetaha u nool.
Nimca Jokeray, saaxiibta inaad
Xiis cimaamad uma baahna, taas niyadaada ku seexa, Axmed Koosto, kuna soo kac. Xiis nobody ay u baahan tahay ma jiro, anaana kuleh mijeedaa xabadka ku garaacday, anaa kuleh Xiis nobody uma baahna. Soo ka seexo.
Daraamadan ku weydiiyey daraamadan ay dhex socotay 4 cisho ka hadhay.
Daraamo maxaa kaa gala? Warniyo social media, social media maa ka xigtaa? Bal kaalaadu waaye social media quful saaro, maxaa kaa gala?
De waaye Khaalid waa kan inamad okay, Khaalid waa kan.
Hadday isqaawiso halkaa soo fadhiisato, Annagaa dhalnay, maxaa kaa quseeya? Halkaasay hadday rabta iyadoo qaawan noo soo fadhiisanaysaa.
May Khaalid inamadoodiibuu ku karba waaye, Khaalid inamadoodiibuu ku karbaashayaaye. Taasi ma cadaalad baa inaada?
Inamo inamo iyo waxaas iyo adi inamo iyo buuq iyo warnamo jaartaanna waxaa uga soo baxay inamo, inamo waaba nabax, inamo inamo wiilasha waa la caawinaa naga tagaa lagu wada waa wiilasha markii faruuryaha laga uga gelinaysaa.
One question Jokeray, hal su-aal baan wataa. Hal su-aal baan ku weydiinaya, Jokeray. Waxaan ku weydiinayaa gabadhan Xiis la yidhaha, markii hadda waxay sheegatay in la dilay, kaamirada markay furatana xogaa gacanteeda oo meel
Xitaa markhaati bay ka ahayd. Anu xooshka ma joogi karayo walaa, lacagtayda ugu dhaqsaha badan baan kuu dirayaa, idir ayaan isku ogeyn. Haye, akoon Sakariye ku qorantoo reer Xamar laga leeyahay oo ninka kale uu la shaqeeya lug ku leeyahay ayuu ii sheegay. Hadda eeg, akoonkiisii imuu sheegin, akoonka kale uu ii sheegay, akoonkii kale lacagta ku diray waan hayaa, xitaa rasiidhkii waan ku diray lacagtii. Dooni saar baan ku idhi, doontii layma saarinta, biyaa lugta laisoo geliyey, meel laygu xidhay 15 cishaa, xitaa meel lagu xidhnaa, baaskoolad madaxa layga saaray, uu inankeedii bahdilay, uu i dilay ayaan kasoo baxsadaano naflacaarigii caasimadda yimi aan iminka ku suganahay. Lacagtaana inankeeda iyo inan kalo Mahad Cabdicasiis la yidhahdo ayay lacagtaasi igaga maqatay, 5500. Intaanan kasoo baxsan baan inama iga soo saareen. Xooshka baan dib ugu soo noqday. Wuxuu igu yidhi kunkan dambe kun ku darso, doon kalaan ku saarayaaye, nagana raalli ho wixii hore kugu dhacay. Dee anigu dhibanaan ho, waxaan islahaa dee mar kastaba meeshan aad ka baxdide, bal wax kasta ay kaa doonayaan bixi. Waxaan ku dhahaa lacagtaydii hore way idigu maqan tahay oo akoonkiinay ku maqan tahay oo doonay maydaan sar waa idinka saa ii galay ii bahdile, kunkan lambarka hooyadaa baan ku dirayaa ee dambe. Hooyadayna dirqi baan uga qaaday kunka, waan beriyo taa hooyada kolka saaran. Hooya, waxaan ku dhahay anigu baa dhibaataysan oo maanta meesha ku jira, waxay iga doonayaan waa kune, kunkaa xitaa iyaga kuma diray hooya, akoonka islaanta hooyadii baan ku dirayaa, hooya kunkaa iska dir. Hooyaday kunkii way dirtay anoo baryaya. Waxay ku tiri inantaydii ii saara kunkiina waa kaase oo damaanad ahaan u haya welibana kunka tii hore way socotaye. Dee tii horena islaantan iyo inankeedaan ku leeyahay.
Okay, nambarka lacagta badan aa ku dirteen oo shanta kun iyo dhowrka boqol ma haysaan?
Waan hayaa, wax iga lumay ma lahan.
Hadda miyuu soo diri kartaa?
Waaba halkaasaan soo saaraya screenkayga.
May, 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 may.
Haye.
Saxaabta waa kusoo kala gareeyay abaayo.
Ibtisaami, laba telefoon ma haysatid?
Profilekayga taabo.
Haye, hadda luuqa kugu soo diraya profilkaaga.
Profilekayga taabo, luuqa igu soo dir.
Haye, taa waan kuu soo diraya.
Lambarka lagu wacayo osba dhegeysa, osba la shaqayn jiray 90-ka. Waxaad samaysatay Khaalidow, lambarka soo dir, inantaa u dir, ha ku wacdo labada telefon haysato.
Meeshii laga dhalay ee cesarean sectionka ahayd ee hadda kahor qaliinka lagu sameeyey, ilmaha 5ta bilood ay ka haysato waa furantay, midhicirkiina bannaan ku yaala. Waa haddaad xaqiiqa rabtaa. Yaa ku sameeyey?
Ha ooyin, ha ooyin.
Dhagayso, aniga yaa ku sameeyey haddaad itiraahdo kayso maanta afkeeda wixii aan ka maqlay baan xukminaya. Gabadhaa dhaawacama ku yaala? Waa ku yaala. Gabadhaa makaankuma soo dhacay? Waa soo dhacay. Gabadhaa mindi bawdiyada inta laga dhuftay ma la jeexay? Haa walaal, waa la jeexay.
Markaa banaa makaankaa banaanka yaalla markaa miyaa?
Haa walaal, meeshii laga qalay ee ilmaha ay ka dhashay oo dhan baa soo baxday.
Hablaha kale maxay nabar qabaan iyagu?
Hablaha kale miyaan aqaanaaba walaa? Miyaan aqaanaaba hablaha kale anu?
Ma laga yaabaa Nabarkaa nabar ka daran inay iyaguna qabaan, ma laga yaabaa?
Soo kaxee halka, noo keen, noo keen gabdhaha kale ayaanay.
Isku laayanay kuu sheegtay bal.
Waxay isku laayeen ma ahee, anigu wax la isku laayay ma garanayo. Gabdhuhu inay guriga hoosta kaga xidheen, gabadhaasi ay saani u dulman tahay, laabta laga jeexay, makaankaas uu gabadhaa ka soo dhacay, midida halbowlaha kaga taalla ay kaga taallo, taasaan anigu anshuur garaynaya, ma fahmi?
Oo wallaahi yaa
Haddii gabdhaha kale ay dhibaato qabaan, idhagaysta
Asmay, su'aal Kaysow.
Asmaay, Asmaay, Videogaa ma haysaayo?
walaalayaal.
Asmaay, videogaa ma haysaayo? Manaal ma u diri kartaa?
Anaa hayaa kuuri, waan daawadaan kuuri.
Maya, suga suga, videoga haynoo keeni.
Miyaad waalantii? Miyaad bugtaan?
Ma u diri kartaa hablaha waaweyn ee
Aniga ma ila qabiil baa?
Okay, muud gala, muud gala.
Hore maad bugtaan?
Muud gala. Muud waayo muud gala.
Maya, ku soco, ku soco.
Uunsi baad rabtaan miya?
Labadiina muud gala. Asmay, Asmay,
Uunsigiina waa iska wadan kartaa.
Maya, in adeer ku soco, ku soco.
videoga shid bal.
Laakiin videogaan arkay kabacdi baan kuuri dhimashaan ka xigaa.
Videoga ma haysaa? Shid bal, shid inaad shid.
Qofkii xiis xaraga taabta ilaa aad caddeyn keentaan, ilaa aad wax cad oo kale oo sideedoo kale aad keentaan, dhimashaan ka waa la dhimanayaa.
Ha. Ha.
Aniga iyada meel baad nagu wada gowracaysaan. Habar Awal haddaad tihiin, sheer maxay baanu nahay haddaad leedihiin, Garxajis haddaad tihiin, I don't fucking care. Habar Jecle haddaad tihiin, meel baad nagu wada gowracaysaan aniga iyada.
Okay.
Because waan arkay ilmo 5 biloodan dhulkaa laga dhuftay. Haddaad damiir bila aadantinima leedihiin, waa u damqan lahayn. Gabadhan waa walaashin, waa gabadheennii. Simple things baad ka hadlaysaan, wax yaryar baad ka hadlaysaan.
Asmay, su'aal ma ku weydiiyan adeer?
Qol baa la tegey, qol baa laga hadlay, qol baa
Muudgal, muudgal, muudgal,
May.
laga hadlay.
muudgala, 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 muudgala.
War gabadhan waa ilmaheeni dee. Ma Chinese baa naagtani?
Videoga ma haysaa? Oo waxaa ma haysaa?
Reer Xisaaq baan ahayn.
Videoga ma haysaa?
Waan hayaa.
Shid na tus.
Kuma tusayo adiga.
He.
Social media ma soo dhigayo.
Wejiga wejiga filter u saarna, tus jir nabarka.
Ma idin tusaayo walaal anigu.
Haye, su'aal. Haye, su'aal.
Ma waxa ma adiga ikaadi, ma adiga kuu soo dirtay keligaa?
Haa walaal, aniga way iisoo dirtay. Aniga anigu waxaan
Ilaa oo waxaad haysaa maxaad haysaa marka?
Maya, Kaysow, su'aal kalaan hayaa.
Maya, live baan kala hadlay. Anigu waxaan kala hadlay WhatsApp caadi aan kala hadlo live, ma fahanti? Haddii aad idinku doonaysaan meeshan ma uunsi baa walaal, dhibaata ay haysta
Haye, maxaad aragtay markaa? Maxaad aragtay?
May, may,
aniga.
Maya, waa laba soo ninka aniga qolku soo saaray.
maya, ku soco.
Haddaba waaye, iska socda walaal, iska uunsada walaal.
May, waa Asma, inaadeer su'aal yaroo basiida.
Walaal, uunsada, uunsada walaal, oo qabiilku ha idin wado,
Oo yaa uunsanaya
Waa Kaysowda inanta inaadeer sugin adeer.
qabiilku ha idin geeyo meel fogaa wanaagsan ha idin geeyo walaal.
Inanta waxay inanta way isweeceen TV waxaa laga tusay call WhatsApp. Muhiim ma aha inay nabarkayna tusto, laakiin su-aashan weydiin laysoo digaa ka carray. Su-aasha muhiimka waxa weeye, inantaas waxay tiri hablahaas waxay isku laayeen garan maayo, hablihii kale inay nabar qabaan garan maayo, sawirka idin
Ninka siista la dhaho gabartuu dhacay waa walaashay, isku guriga ku noolee. Ana hadda Talyaanigaa jooga, ayadana hadda Liibiya joogtaa, ma fahanti? Lacagtan wuxuu ku dirsadaa akoonka walaashiis ninka qabo, kowdhe.
Waa Waa garta.
Lacag lix
Goormuu ku dirsada lacagta?
Sideedaadoo dirsade, ma fahante? Bish toddobaada anakana Liibiya soo galna, gabartana dadaabaa iska soo wada raacna, isku safara ahayn, kowdhe.
Akoonka maxaa ku qoran?
Sawirka Guuleed soo saar walaal
Lacagta lagu diray.
Akoonka waxa ku qoran lacagta oo kuusoo diraa.
Khaalidu, raalli ahow. Dhabarkaaga sawirka Guuleed aa soo saar.
Gabadhana Gabadhana TikTok hoos way joogtaa, waa soo qaban kartaa. Qadaraa la dhahaa, TikTok hoos way joogtaa, kowdhe.
Cadaymiin waa la hayaa.
Cadeemihiina waa la hayaa.
Cadeymo noocee haysaan?
Lacagaha markuu lacagta akoonka loogu dirana waa la hayaa. Codaduu dafiraayana uu dhahaayo lacagta kuuma hayi, ani iguma dirsanin. Micnaha lacagta anaa ku fahamsiinayo. Lacagta gabadha Hormuud ay haysatay, lambar Hormuud ah, kowdhe.
Waa garta.
Lambar Telesom gabar kale, ayadii laba gabaray ahaayeen. Marka lacag Telesom aa la rabay, lacagta markay jaaj badanaa go'eyso, lacag 6000 ah waa, ma fahamte?
Waa garta.
Gabadhaasay ku dirtay, gabadhaasaa sii dirtay oo Telesomka, ma fahamte?
Waa garta.
Marka wuxuu dhahay ani iguma dirsaninay gabadhaa ku dirtay ka qaday. Gabadha ani camal mukhalasa ahayd, adaa doontana saaraysay, gabadha lacagta waa wada dirsanee. Ani ayada lacag way igu leedahay, gabadhana gabar Samaroon ay ahayd, kowdhe, oo isku reer yihiin.
Waa garta.
Laba gabaray ahaayeen. Midda kale wuxuu ku dhahay midii Samaroonka, midaas lacagta way igu leedahay adiga.
Magacyada noo
Qadre iyo Habboonaa la kala dhahaa gabdhaha. Hadda Khadre hoosay joogtaa, way daawanaysaa.
May, nambarada aad lacagta ku dirteen maxaa ku qoran? Cadeymi ma haysaan?
Haa, waa haynaa. Ii soo qabo taleefonka kale.
Magaca koonyaale halkan laga sheegin, please, luuqa kugu diraan.
Guuleed wakaa, waa ninkaa dhalinyarada Guuleed. Sug, kaamiradan sii jeedinaya hal mar saa u aragtaan.
Allah yarxam araaximiin. Wakaan yarku Guuleed Cabdiqaadir waa cadaaladda Ilaahay u weydiinayna inuu ifka keeno oo Ilaahayna maanta qayb ka mida keenay. Dardaaran badan buu ka tegey ninkaa Naasir ee ku jira markhaati noola. Anigu walaal maan joogin, kumana sugnin meesha qofkaas ku dhibaatoonayay, laakiin Naasir baa markhaatiyo badan ka haya. Naasir oo hawshanisay maanta usoo afgoodo, walaalkaa wuxuu Ilaahay kugu ogaa oonad beenna ka sheegeen ummaddaa u bayaami.
Ilaahay baa xaqiisana maanta bannaanka ka keenay. Yarkaa dhibka geystayna haddii ifka lagaga jari waayo, aakhiru Ilahay kaga jarayaaye. Walaal, sheeg si hawshan ay iskaga soo afgoodo maanta oonu isjijiidka usii dheeraan. Asalaamu calaykum.
Khadkaa ka xun baa u malaynaya.
Naasiro, maad maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum. Haa, waan maqlayaa.
Walaal, wixii dardaaran iyo hadal kaaga tegey ninkaa Khaalid usoo dhammaystir. Kiisas kalaa hor yaala. Yarkii dhibta geystayna uu dhuumanayaa. Yarkaa iyo arkaay badan qaryaay baa maanta ku dambaysa. Dhiig islaamna qarsoomo.
Walaa horta maanta Waxaa ka qurux badnaan lahayd ninkaa iminka inaga maqanee dhuumanaya inaan hortiisa wax walba ka caddeeyo, isagoo joogo aan ku idhaahdo niyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd gowdhe. Marka 90% wuxuu ku maqan yahay Guuleed waa ninkaa weeye. Maalin walbana isagaa
Dardaaran Guuleed kaaga tega ma jiraa?
Ninkaasi aniga
Dardaarankii uu kaaga tegey walaal, adoon waxba ku dirayn waxna ka reebayn, walaal la wadaag.
Ninkaasi baan dartii u dhimanayaa buu yidhi maanta haddaan dhinto, waayo reer Boorama ahaan buu igu dilayaa. Markuu reer Boorama ii gartay ayuu igu bilaabay buu yidhi dilmadaas.
Qaalidow.
Waa gartay.
Khaalidow, warkaasi walaal raallahow, waan dhamaystay, anagu waan baxaynaa. Khaalidow, walaal waad haysataa caddayn. Soomaali Maxamedna way kuu duubtay. Yarkii shalay lahaa Guulad ma garanayo, Naasir ma garanayo, maanta waa taa la hor keenay. Lama hayo meelo cidhib iyo jaan dhigay. Qofka markuu wax geysto waxa kusoo yaraada dhulka iska daa adduunyada.
Waa inuu jaansuuro degan yahay imikadaa laftirkeega xilka uu ku sugan yahay dad baa noo jooga xalka uu joogo laftirkeega inuu hadduu moodayo inuu isqarqarinayo.
Ay Naasirow kaadi. Ayuu kaadi. Wixii informationa Khaalid goonuu la wadaag, laakiin iyo anigu waxaan u socday walaal yarkaa meesha yaalla, Allah yarxama raaximiine, xaqiisa Ilaahay bannaanka keenay, adiguna qayb aad ka lahayd xaqiisii inaan keeno caddeeyo. Ilaahayna waa igu asturay walaal. Wixii qabyo aana Ilaahay baa ifka keenaya. Marka anigu Guulada waxaan kaaga sii baxayaa, waa Khaalidow kaaga wada baxayaa. Wixii kale caddayn aad u baahato dheeriya, wiilkaa lambarkiisa waad haysaa, aniga lambarkeyga waad haysaa, Siiska lambarkiisa waad haysaa. Qofna inaan dulmiyo, war hadalkayga duuba, qofna inaan dulmiyo ma rabo, saan u rabin nafteyda loo dulmiyo. Yarkaas Siisku haddii aan dulmi ku hayo, Ilaahay baa iga jaraya, waa bil Rabadaan, maalin qiyaame. Laakiin haddii xaq aan ku dagaalamayo, aan ku dirirayo oo dhimashada yarkaa u geystay sababtiisa uu lahaa, sabab uu lahaabuu u dhintay. Intuu lu taagnaa naftu kamuu qaadin, laakiin sabab uu lahaa ayuu u geeriyooday. Maanta caawa haddaan madax geeyo oo saan damba dhakhtarkaad ku dhimata sababteedaan leeyahay. Waa sidaa oo kale dardaaranka uu ka tegay yarkaas. Yarkaa cid u hadashaa jirin, cid u soo doodaana waayey, cid adeer ama aabbo ama hooyo ama walaal ka weyn u hadlay muu jirin. Ilaahay xaqiisa anuu ii garab dhigay oo inaanan ka aamusin buu Ilaahay igu duway. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa: fallaadha gilgilasho kaama ba'do. Yarka dhibka geystay iyo yarka lagu geystayba waa isku laf, waa isku reer, waa isku deegaan hoose. Iyagaa ka wada xisaabtamaya, aakhirana isaga laga xisaabtamaya. Markaa Khaalidow.
Allah u naxariistay Marxuumku waa laftee?
Waa reer Habar Cafaan la ydhaaho weeyaan.
Habar Cafaan yuu ka yahay?
Xeeb jiruu ka yahay.
Guuleedkuna waa Habar Cafaan xeeb jire.
Yarka kale la yidhaahdo Cisco.
Guuleed waa jifidee. Habar Cafaan miya Guuleed?
Guulada Habar Cafaan.
Allah u naxariistay.
Allah waxaan naxariistaa.
Waa Habar Cafaan xeeb jire.
Haa.
Buu ahaa.
Haa.
Siskana?
Habar Cafaan Dhegaweyne.
Okay.
Waa isku laf, waa isla ood, waa isku xaafad. Marka.
Waxa uu ka sheegay run waay. Waa Habar Cafaan Dhagaweyne, weliba Maxamed Subayr ayuu ka yahay. Uu saxsan yahay, ku soco.
Warkaa Khaalid oo walaal, anuu hadal badan intaa aan usii dhaafo maan jecli. Wixii cadaaladee Ilaahay igu ogaayay intaad adigu keentayba waa kaaga mahad celinaya. Wixii kale aad u baahato walaal, ninkaasaad kala xidhiidhi Naasir, anigana waad ila soo xidhiidhi kartaa.
Naasir Muud baan saarayaa. Naasir oo halkaa saarno saaxiib, muud gal, halkaa ii joog. Lacalla hadduu yimaado si adoo jooga aad u hadashid iyo isagoo maqlaya.
Wax kaloo aniga iga baahantay ma jiro waan malaynayaa.
Okay. May, waa mahadsantahay inaadeer. Marba haddaan ninkaa nambarkiisa iisoo heshay, ninka odaygaana waxaan ka rabaa faamilkii Guuleed, maadaama Guuleed reer Boorama ahaa, faamilkii Guuleedna waa inaan helno. Reer Boorama waxaan ka codsanayaa inay iisoo raadiyaan Guuleed, Allah u naxariistay marxuumka, faamilkiisa.
Hooyadii baa nool oo Boorama joogta oo ninkan garanayo toos u garanay lafeedoo cad.
Okay. Goos iyo iyo Naasir iisoo raadiya, hooyada nambarkeeda iisoo hela.
Way samir weyday islaantii dhibta Wabillahi tawfiiq Naasir oo hawshaada guud
Ma Nimcaa la yidhahdaa hooyadiis? Ma Nimcaa la yidhahdaa?
Haa.
Commentigaa lagu soo qoraya, waa la garanaya.
Nimcmaana la dhahaa hooyadii.
Okay, waa mahadsan tahay. Mood Eagle goosiyo saaxib, thank you very much. Ragnaane, codki ma haysaa meesha?
Haye, akoonku lacagta ku dirsado oo Mukhtaar Xasan Cabdulaahi Bulaale waaye.
Seedigis.
Seedigis.
Okay, informationka waxaa iigu soo dirtaa luuqa Ragdhaane, codkana hadda noo shid.
Haye.
Isagoo ma kusoo diri karna wax maalin kasta wax maxaan kusoo diray.
Waa kusoo follow gareey, maya, waa hadda waa iisoo diri kartaa.
Hadda u daar codka marka uu inkiraayo.
Ya.
Codka hadda lagu daaraa, dhegeyso. Aamus.
Haye, ku socdo.
Liibiya joogisay kaa rabtaa asoo dadka u dhaaranayo intuu lacagta ka qaatay.
Sug sug sug, codka si fiican looma maqlee. May maqlaysaa Ragnaane?
Haa, waa ku maqlaa. Ma maqashid?
Abbayo, hal mar profileka iyo gal nambarkiina WhatsAppka iisoo qora.
Haye.
Hayba hadda kaga soo qoraya, iisoo dira, anaa speakerada ka shiday si clear si loogu maqlo.
Haye. Haye.
Wuu dhaaranayaa.
Gal. Muud gal.
Codkan hadduu codkiisii noqdo, halkaas waxaa ka haynaa laba dilaa codad caddayma aysan inkiri karin. Dilaagii labaad oo cod caddayna laga keeno bay noqonaysaa. Faamiladana waxaan leeyahay, qof kasta oo mugafaah ood cod ka haysaan, saad cadaalad u heshaan ilmihiinna hadduu badbaaday, xataa ilmo aan badbaadin baa jira oo ay laayeen. Qofkii faamiladaas ka mida oo cod caddaynahaya, bliis ila soo xiriira, qolkayga imaada, iina soo dira codka. Haddii idinku aad noo shidi kartaan oo si clear u shidi kartaan, shida. Waa la garanaya, reer Libiya oo dhan baa dhahaya waa hebel. War ii kaadiya. Gabadhii Ragdhaan ninkay sheegto lacagta lagu diro Mukhtaar bay ku sheegtay, soo ma?
Aad oo weyn.
Okay, Mukhtaar wuxuu qabaa
Ha sheegin, ha sheegin, akoonada way xirayaan.
May, wax no, akoonka haddii la xiro xataa waa la helayaa. Saa maaha.
Okay, ku soco.
Wuxuu qabaa Raxme Cabdicasiis. Soo hadda idinma lahayn nin bay guursatay.
Hagoogtay Iyaga ii gargaaray, kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lai seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah casa wajalaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu.
Hodaney.
Haa walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer, dhuri kaa dheer.
De maxaan sameynaa? Adeer, anu ma garanayo.
Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo, weliba nina walaal, aynu inantan dhakhtar inoo geeya? Meeshan inama daawanayaan miya? Oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya, ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa. Marka qof qaadoo dhakhtar geeyo walaal miyaynan heli karin oo Liibiya jooga oo wiila xitaa? Habluhu waxba ma qaban karaan.
Anu Khaalid Mulla miyaan garanaya? Allah Khaalid Mulla igula anu Khaalid Mulla ma garanayo.
Qof inaynu raadino miyayna ahayn?
Inanta baa tiri anaa ku geynaya.
Loogu sheergareeyo hadduu caawinayo dad uu ka yaqaana, isaga laftigiisa loo sheergareeyo.
Ay wax solution xala ma hayaa baa inantan Ciise oo inantan inoo caawiso mooyaane ma garanayo.
Dhegayso, may maqlaysaa? Geeyo inanka guriga jooga, inanka guriga jooga.
Khaalid Mulla rabaa laleeyahay dee Khaalid Mulla noogu yeedha.
Waxaa laygu dilayaa oo laygu haystaaba waa Khaalid Mulla. Waxa laygu haystaaba waa Khaalid Mulla. Anigu ma Khaalid Mullan magafo u sheegay mise Khaalid Mulla baan xog siiyey? Waxa laygu haystaa ee reerkaygu igu haystaanba wax kale ma. Maxaa qolkaaga magafo looga sheegay? Sideed u sheegtaa? Sidee qolkaaga markuu Khaalid yimi aad u tuuri weyda baa laygu haystaa. Anigu naag fanaanada baanahay, qabiil ma aqaani. Biniaadanka intaan u gargaari karayna waan u gargaaraa.
Xiise kiiska imika xidh walaal. Kiiska xidh, kiiska.
No.
Xiise.
Wallaahi waxa laygu haystaaba waa intaas walaalo.
Tahriibkii markay la soo gasho soo lama rabin afkeedii iyo adinkeeda inay iska xirato oo cunugeeda fiirsato oo waxaan laga sheegayay iyo Liibiya adduunyaba inaysa gelinba. Nin kursi ku fadhiyo oo bilaa camala oo la yiraahdo Khaalid Mulla seexdo, markuu soo kacan intuu shaawar soo qaato, timaha yar shukumaanka iskaaga qalajiyo, leefka soo galaa, wuxuu yidhahdaa: "Bal warka isiiya, maanta xalkee maraysa xaaladii Liibiyo, intee ku dambeysay? Bal haye, bal warka isii, heblaaye hadal, hebelow hadal, haa kan samey, kan yeel, haye kan weeye." Maa shaqo lagu aado teemkaasi, because adduunkan camalaana jirto. Abaayaheeleen leefay soo furtay, codadii adduunya heesaaye, dhiiqadii adduunkaa la gelshay. Dhiiqadii markii la geliyey, nin ilma adeeray yihiin oo cidahoodii ree Isaaqa, ilaa ragga qaar badankooda magafaha qaarkood haaf waa Isaaqa, waa moogta. Sirtia la yiri iska daayay, wax ku dhow haddaad bixisid waa lagu dilayaa. Doqonimadeedii waa lasoo wacayo, gabdhihii gabdha ugu dhow yihiina lala soo maray, gabdhihii raacday, qolaa lagu soo xirtay ee aaqara loo dirano, waa la dubtay. Daangowda ma aragti? Brrac dhadhac dhac dhac, caloosha qalliinkii hadda furatay, jug baa ku maqan. Soomaaliya halay caawiya ku xigto, isbitaal halay geeya ku xigto, meesha qalleed halasoo tala ku xigto. Yaa ka bixinay hadda lacagta? Khaalid Mula jeebkiisa ka bixi maayo, dhiiqadan asagaa geliyey. Hadduu yiraahdo waa sameynayaan, qolkiisuu soo saaranayaa, 30%-giisii waa banaanka, afartiisa xabo oo dadka wax looga qaadayana waa looga qaatay. Xiisay marka hadda ka horaa ninkoo Maxamed la yiraahdo wuxuu yidhi: "Maxamedow, hooshaan adaa igeliye, igelisid maxume, meelaan hadda kasoo noqda ma joogi, meelaan hee hadda aan kasoo noqdo ma joogi." Shooladan waa gashay. Gaangiskana hadduu mar gaangiska galo uu ka baxo waa la dubtaa, because sirta dhan uu dhiibaya. Adigu sirtiibaad hadda ka shiftay, codadkii wixii haysaad sheegtay, maalin walbana jugtaasi waa kuu qoran tahay. Ha yaa kuu muslina, yaase ku aaminaya? Marka magafa hadduu ku qabtana, Xiisay, hawaduu kugu dubanayaa. Meeshaad hadda ku xiran tahay see uga baxaysaa iyo Yurub ugu sii gelaysaa? Naama doqon baa tahay? Naama bilaa damiir baa tahay? Naa cunugaaga yaroo saqiirkaa kamaada nixin miya? Oo naftaada kamaada nixin miya? Sidee nin Yurub joogo oo asagiiba bilaa camal ah, iyo islaan Yurub joogtoo bilaa camal ah, iyo oday North America joogo bilaa camal ah, oo ummadan qurbaha wada joogto, qaar sharci leh iyo qaar stress ku furan, qaar waalan yihiin, qaar daawooyinka qaada aan la kala aqoono, isku darsan, maxaa kusoo dhexgeliyey?
Yaase ku yiri gal anoo maanta qurbaha joogo oo hooyo ah, fiiri, oo wax kasta haysto, nolosheeda iskugu kay duburanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magafe markuu yiraahdo madaxan ka taabtaa waa tuura, shaqadeeda maahana idhahdaa magafe ani hay soo gelin afaarahaas.
Taleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Oy, oy, waa la jijibiyey.
Waxa iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way ka gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar baa ii muhiima in markaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa. Xiise, hadda yaa kuu soo socdaa bay?
Hadda waa layla soo hadlayaa, aniga hadda hablahan la joogaa, nin inan kalena malaa luuqay kaala soo hadashay, hablahaas baa ila jooga, inantan la joogo ninkeeda baa dhakhtar i geynaya iyo wiil kale baa wada qolkii marka inanta saarnaa nala hadlayay, waan sugayaa, iyagaa i qaadaya.
Okay, taleefon hadda lagaa soo wici karo waa jiraa soomaa oo aad haysatid?
Ma haysto, ma haysto, inan hablaha iskale, anuu hal telefoon ma haysto, hal lambarna ma qaybsani.
Ma hablaha taleefonkooda waa isticmaali kartaa soomaa ka wadaaba?
Haa haa.
Dadka hadda gacanta kuu qaaday dhibta kuu geysan waa dadaad garanaysid.
Waan garanayaa.
Okay, Xiise, waxaa samaysaa abayo, inta xaaladaada meel safe aad tegaysid, daaqadahan aa qabsanayso horta jooji. Ma fahanti? Ma maqlaysaa?
Hooyo.
Ma maqashaa Xiise abayo?
Haa. Waan ku maqlayaa, inanka yar baan hayaa, iga raali noqo.
Ma waa caadi, waa caadi abayo, waa caadi. Waxaa samaysaa
Ii qabo, ii qabo, ii qabo, adiga ii yara qabo bal sii caanaha. Haye, waayahay Khaalido walaalo, sas wixii dambe.
Abayo, waxaa samaynaysaa, dhegeyso horta hal mar.
Haye.
Daaqad ha qabsan.
Diyaar.
Isbitaalka aad, meeshaa joogta cidna ha u sheegin. Deef abaay, meesha maahid dad wuxuushaa joog, kuwii dadka ku xiga hadday waxaa samaynayaan belo kalena waa lagu soo adeegsan karaa mugta.
Diyaar.
Marka luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan.
Gabadhan waxay joogtaa magaalo yacni la kala aarsan karo, qudhal inta la iska gooyo qofna aanu waxba kaa qaadi karaynin. Waan ka xumahay inay badaha noo in waxyaalaha yacni badaha ayna qaadi karaynin oo fuustooyin baa hadda jiray oo bustaalo haddana ogeyn maalmahan la isku riixriixayay, sababta magaca Khaalid Molla usoo noqnoqonayana weeyaan. Iyada marka iyadoo Liibiya joogta hooye ah, horta waxaan ka xumaa inay yacni tiraahdo cidiyey waxba igama qaadi karto oy cadow samaysato. Naagaha waxaan sheegayaa inantaa yar ee dhibaateeyey ee hooyada ee markii horeba iyadoo yacni la kala laadlaaday sii hantaaqay oo Ilaahay cuquba inagu ridayaa. Yaal waxaan xaqiiqada runtaabaa waxay tahay Xiis waxay ku dhex dhimatay dab munaafaqshaday, muumin baa ku gubtadii oo kale, waxay ku dhex dhimatay nimankii loolamayay dhexdooda. Taasaan odhan karaa anigu.
Walaal, sax. Markaa ma kuwii maxaa markaa sababtay? Ma Nimcaan baa dilay ka dambeeyey? Ma yaa ka dambeeyey? Maxaa ii sheeg waay, ma fahmin, kuma fahmin.
Inaadan habeen dhaweytoole oo foosta laisku riixriixaya mukhallasiina haddaanad abustaalo aanad ogeyn baa Khaalid Mulla wuxuu ataagayay inamada reer Somaliland buu rabay inuu si khaasatan ugu riixo inay dhex ka noqoto ambay dee dhankooga raacdo.
Marka iyaduna waxay u badnayd xagga Khaalid Mulla, taasaa sababtay inay cadow badan yeelato.
Marka waxay ka hor timid inama Isaaqay ka hor timid oo
Inamada Isaaq ahaa, inamada Isaaq haddaan fahansanay, wiilkii wiilashii indhaha lahaa mid kamida walaal Maajida laleeyahay iyo inamadii saarnaa ee oo yaabaa waxaa jirtay inay iyada markii la hadlaayay inay xushmada ugu weyn siinaysa Khaalid Mullo.
ayay ka hor timid, saas ujeedaa.
Marka taasaa sababasa dee ina mar leefgeedo saaran looga dhex dhaaranayay.
Marka magafayaashii Isaaq baa dilay, sax? Ay ka dambeeyad leedahay.
Kole labada naagood dila waa laba naagood Isaaq, waa laba naagood oo weliba Sacad Muse reerka laleeyahay ama Sacad Muse.
Ma laga yaaba inay soo isku dhaceen? Inta waa la isku dhacay, inta waa la isqabtaan.
Walaal, foostaa jirtay Abustaalo, haddaanad ogeyn maalmahan oo dhanba nuxnuux baa jirtay.
inta sameynaa.
Marka labada dumara ay ficilku iyo caadifadu qaaday ee gabadha yare miskiinta ku talax tegay waxa weeyaan horta way isceebeeyeenuun, ma fahantay? Iyadana badahan inay gasho may ahayn walaal, qofku dantiisu inuu garto. Liibiya anaa soo maray, waalidiin badan baa ubadkoogiya lagu haystaa maalkoogii, cidna cid waxba kama qaadin. Midi baad sheegaysaaye, baabuur baa inta dabada lagugu xidhay shtaasaa dariiqasaa lagugu jiidanay, cidna kaama qaadi karto waxba. Marka inay anigu waxaan jeclaan lahaa afkeega haysato, Ilaahay dee ay iska cibaadaysato inta Ilaahay badda usoo sakhrayo.
Waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Hadda ka hor lacag baa layga dhacay, lacagtaydii xataa ma haysto, waa layga dhacay. Mar labaadkii maan hadlin, waan iska aamusay. Meel miyaaday aragteen anoo cid magafo ka sheekeynaya?
Inanta aragsan qof Inanta aragsan maalintay dadka majara habaaminaysa soo maaha.
Anu arag aamu walaale hawooyin waa lagu caawinaya.
Ani wax kasta waan qarsaday, wax kasta waan qarsaday, laakiin kuwan hoosta soo gashtay oon ilmaadeeraday u arkayay oon islaan naag Isaaqa gunteeda lagaa saari maayo, lagu adeegsan maayo baa lii adeegsaday.
Ha xiisa iska ooyin.
Inaadeer ehel ehelaanu helno, ehelaanu helno oo inantan dhakhtar geeda lama garanayo meesha cid joogtay leen. Anuu istii istii midna ma garanayo Inaadeer dadkeenana ma garanayo, nimadeennana ma aqaano.
Hodane, dadku way isqabsadaan.
Wixii de meesha hagaagsanaya intan caawin kara calooshii nabarka afuran baa laleeyahay. De kaalaya meeshii dadkii joogay de wanaagsanaha loo yeedho.
Aa meeshii baanaan garanayso ma.
Yaanu miyaan garanaya walaa.
Qof lama hadli karo, telefoonkaygii baa iga maqan, inantan baa ila joogta. Ani dadkaygii waan la hadli lahaa, qof kastana waan u sheegi lahaa. Sameelaan cidayda kala hadlay iyo lambaro aan xafidsanahay, wax kasta ma jirto. Telefoonkaygii samayska baa la geeyay, hadduu hagaago xagga sare iyo xagga hooseba dhagaxaan bay sidaa ugu jajabiyeen. Inantan aan la joogo ninkeeda baa ii geeyay, hadda lama samayn karo baa layidhi, waa berri uun bay u dhacaysaa baa layidhi. So laakiin hablahan fiidiyadayda way iga duubeen, fiidiyadii iminka nabaradii wixii kasta waa lay duubay. Marka waxaan u baahanahay naago, waa naago lay garanaayo. Dadkii markhaatiyadii waan haystaa, waa ii joogaan, anigii baa jooga, nabaradaydii wax kasta waa la arkayaa. Meeshan cadaalad ma taalo, dadka waa la isbareynayaa, waa la isqalanayaa. Qof qof sheegaya ama qof markhaati ku galaya ma jirto, qof kastaaba lafihiisa u baqayaa. Sir baad moodaa dadkan in laga wada hayo.
Haye.
Hodane.
Hadda gurigan aad joogtid ciidamada ku noolaan amanamo.
Inan Ciise gurigeeday joogtaa, inan Ciise aba gurigeeda tagtay inaadaro iminka baxnaaninaysa iyadii ilmihiiba.
Hadda gacan ammaanaan ku joogaa, inantaas iyo odaygeeda baa mas-uul iga ah. Dhibaato iyagaa igu soo guntaday, ayagaa igu soo hagoogtay, cid iyagaa ii gargaaray. Kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lai seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici kara. Ilaa Rabbiga Raxmaanka ah casa wajallaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Ala aamu aamu.
Hodane.
Haye walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer dhuri kaa dheer.
De maxaan sameeyaa inaadeer?
Miyaynan Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo weliba nina walaal aynu inantan dhakhtar inoo geeya?
Anu ma garanaye.
Meeshan inama daawanayaan miya oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya? Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa. Marka qof
Aad loo eedeynayo Khaalid horta waa nin qurux badan. Khaalid Mulla waa nin raganimadiisu buuxdo oo qurux badan. Haddaanu nin raganimadiisu buuxdo ahayn, gabdhaha Isaaqa iyo kuwa Daaroodka iyo kuwa Hawiyaha iyo kuwa Dir iyo Jinni iyo Jaan oo dhan isaga may hoos tageen.
Ee magafa haysto, ma fahanteen? Iscelceliya Isaaqow, iscelceliya reerka gabadhaasi ka dhalatay oo Somaliland, iscelceliya. Ninkaas haddaad uga shakideen Xiis, Xiis waxay dadka kale ka weyday isaga ka heshay.
Fool xun hadda Qaalimulo waa nin qurux badan, waa adiga dhahay, haddaba yaa fool xun?
Waa filkoonida, maxaa leedahay? Please walaal, please.
Anuu idoorkaad caayaysaan hay ha iga soo bixbixina. Muudka ku jir qalbiga juurkaygiiyo.
Ha ii soo gelinoo ku socodee.
Fulkaani waa de baasha hay qaldi waa bisa khalkhalda.
Fulkaana maayo, fiikooni weeyaane.
Filkooni waxa de waan ku khalday.
Dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan iidoor baa lagugu dulcaayaya. Haahey, i dhegeyso. Inankan gabadhan wuxuu ku yidhi aamus. Waxaa lagu haystaa waxa weeyaan nin saqajaan.
Idoor waa la caayi karaa. Idoor waa la
Waryaa Ilaahay yaqaandi.
Please bintu Laa ilaaha illa Allah, bintu waa hoos ku biya walaal.
Qolka layskama dhex hadli jirin, maxaa sii?
Ma gar wuu washay wuu washay.
Ninkan Obustaalow, ninkan Obustaalow gabadhan wuxuu ku yidhi kama hadli kartid waxaan. Kabacdi nin waxaan ku yidhi duriyadda ah oo kasoo jeeda Somaliland, sida la yidhi, anigu waan dhegeysanaya waana arkayay, baa intuu meesha soo qabsaday buu wuxuu yidhi anaa hebel dilay oo anaa hebel dilay oo anaa hebel dilay oo anaa heblaayay sidan yeelay, yaa wax iga qaadi kara? Nin reer Hargeysa abaan ahay, nin sidanaan ahay, nin duriyadaan ahay, anaana dadkaa laayay, kas baanan u laayay. Saa markuu yidhi bay dhinac ka rarantay gabadhan. Waxay tiri markaa anigu dhex baanahay, Somalilandna ma ihi, Soomaaliyana ma ihi. Waxaa la sheegayaana waa run. Way warantay, warankii ay warantay bay Somaliland gabadhii yareyd ku qaadeen. Sidii ay gabadhu dowlad tahay bay gabadhii yareyd waxaa u direen laba naagood oo akhasunaasiina, laba naagood oo akhasunaasiina oo waxaan ku uri dad ugu dhowaa oo guriga la joogay oo xataa Hodongabile tiri anaa garanayay, tiri Hodongabile anaa garanayay, tiri xataa dumarka baa loo diray. Khaalid Mullayna u dhimatay Xiis, waxayna ugu dhimatay waa laga shakiyey, waxaa la yiri malaa inanka yar iyo inantu isku darsan rabaa. Ha, waana dee nin qurux badan, nin qurux badan oo dheer oo weliba dee maad waalantay. Ninku waa nin Daarood ah oo haddana Daarood Majeerteen ka sii ah, yaa dayn kara?
De waa hinaasiin sheegaysun.
Xiisay ku qabo.
De waa hinaasiin sheegi.
Masayr baa jira meesha. Soo iscelceliya, ha iscelceliya. Gabadhiina nabarkii bay tustay, lacagtii isagaa bixiyey, dhakhtarkii isagaa geeyey. Aaway dadkii ay gabadhu ka dhalatay? Aaway, aaway? Way idinka soo yacyaacaya haddee. Idinme gabadhii xaggeed ku ogtiin? Khaalid baa gacanta ku haya. Nin rageed inuu yahayna ani waa u qiray. Ha, si dadka kale yaan aniga yaan la ii tirin oo bustaalo difaac.
Waay ku.
Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Liibiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsaday. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay, waxaa la yidhi haddaa rabtaan inaad doontaa ku gudubtaan lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursaddii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jebiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambey ka dileen. Gabadha qaybtii qalliinka ee laysarka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo life ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen, sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fideoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi digtoonow, may eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajid waa magafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahay. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraado waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda si ku siiyey oo haddana weliba fiideo ka duubaan. Weli fiidiyoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fiidiyoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin yadaanu ka rabnaa ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso.
Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinaya. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin inaadartii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya. Wala Libiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Libiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Libiya maaha meel wanaagsan, meel la isku noxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid, si naftaada u badbaadisidood halkaas si nabada uga bixi.
Idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag miga haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuu sheegay baan, waan iska dhayalsanaya hablahana, waan i aaminsanaa hablihii, waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel fayo uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya, mindi.
Hindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah, nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen waa fanaanadii Xiis Xaraga oo lagu dilay Libiya. Ugu dambeyn waxay tiri laba gabdhood ay soo weeraray, midiyaa layla dhacay, waa la ii dilay, si xun baa la ii galay, waxaana la igu haystaa bay tiri waay aad uga hadashay TikTok oo ayaan dhaweyd aad usoo gashay lifeka. Haddaba waa daawaday muuqaalkeeda sida ay sheegtay. Waxay tiri dhaawacyo badan ay gaaray, hoos bay iga gaareen, meeshii qaliinkii canuga aan ka dhalay xataa waa i dilaacday oo waa i furantay, midiyaa layla dhacay, garabkaas iyo gacantaas wax tustay iyo wejiga siday wax u sheegaysa. Bal anigu maxaa iiga baxay marka? Ayaa dhaweyd waataan idinla hadlay, dad badan baa waxaa dhahay gabadhin aa igu eedeynaya, waxay lahaayeen gabadh inay iska aamusto oo dhibkeeda qarsato aysan hadlin maa rabtaa Maxamedow. Markaan dhahay Libiya intay joogto inay iska aamustay ahayd, wax walbaa dhici kara, wax soo socdaan ogaa. Libiya anigu waa soo maray, qofkii soo maray oo arkay oo 3 bilood ku jiray ayaa wax walba sheegi kara. Laakiin islaan gurigeeda iska fadhido ama wiil gurigiisa iska fadhiyo oo waxba ogeyn oo weligiisa dhib ku dhicin oo jiir haan ku weynaaday ah, wuxuu ku leeyahay maxay u aamusee, laandheero waa hebel waay, meeshu laandheero kama socoto. Anigu waa soo maray, waxaa ila socday nin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo sargaal ah, ciidan dhan hogaaminaya, yaa ka laandheeraysa. Ilaahay iga sarreeyay, maalin buu xoogaa intuu iska kibriyo madax taagay, meyd ahaana looga tagay, waa aamusay. Anigu waaba iska aamusnaa. Magafayaashii dadkay uga tageen magafahmaa wax dila mogta waa kuwa shaqaalaha oo Soomaali ha ahaadaan ama Suudaani ha ahaadaan ama kuwa Jaad la dhaha ha ahaadaan ama kuwa Eritrean ha ahaadaan ama Ethiopian ha ahaadaan, ilaali la xeeradan ku jiraan dadkii qaylinin kuwaas waaye, ayagu magafa isku xureynaya, kuwaasa dadka si xun u dilo. Marka Xiis waxaan dhahay meeshu naxariis ma taal oo calool jileec ma taal oo in adeer ma jirto oo wax weji yaalla male, walaalay iska aamusan ku dhahay. Dad badan oo Khaalid Mullo uu ka mid yahay iyo wiilal kale maxkamadda la dhahay ka mid yahay oo Yurubtan joogo oo magafayaasha arrintooda si fiican uga hadlo oo magafayaasha meel walba Yurub joogaan hala dacweey dabagalaya, way wanaagsan yihiin, laakiin qurbahay joogaan waa hadli karaan. Liibi intaa joogtid hadal kuuma furno, walaalay inaad hadasho ma ahayn aan dhahay. Dad badan waxay leeyihin xaqeeda may hoos u dhigee, kaas may yeel, weliba canug yaray wadataa, may aamusee. Dad badan ay u haystay waa kaasahay, way hadashay, tan ka raacd fiiri, gurigaa lagu soo weeraray, laba gabdhoo in adeerada loo soo diray, midiyaa lala dhacay, waa la garaacay, waa la jirdil, mobeela laga qaatay, wax walba lacag ayaa dhawid laga dhacay. Waxaan haddana way soo hadashay oo dhaawacyaday soo bandhigtay. Waxaan ka baqayaa in la dilo ayadii canuga, runtaa idiin sheegaya.
Xiisay adiga kelimaa, qof walboo Soomaaliya muuqaalkan daawaday ama qofuu yaqaana Libiya joogo, wax walboo dhaco meeshaas afkaa la qabsadaa. Haddii gabar agtaa lagu kufsanayo, haddii wax la dilaay, haddii wax la garaacay, haddii qof la tooriyeynay, haddii qof la xabadaynay, aamus, bustaaga iska dhex gal, shib, cid wax ku dhigaysaa male, lacagtaada baxso. Dadka la dilo waa dadkan lacagta dhiibay. Aniga habeen maxaa igu dhacay? Wiilan saaxiibanahay hadda Yurubtan dhinac ka jooga, Swedentan dhinac ka jooga. Gabaray meesha isku barteen, xoogaa ahaa shuxshuxay balaayay bilaabeen. Anigu keligeyaan socday, gooni u socday. Habeenaa gabadhii mid dukaan meesha joogo sokorta iyo caanaha wax dhiidhiibo, dhuqdhuqdhuqdhuq, iyadii dhuqdhuq dhaysid. Kiyaa damca habeen inuu wato, ay kirtir, way la dagaashay. Ninka xerada heesto loo dhiibayo, Suudaaniga ama Soomaaliya ama Eritreanka oo Libiyaanka u dhiibteen, erey been hadduu kaa sheega waa lagu garaaca ama waa lagu xabadayna. Waxaa imaanaya magafiya hubaysan. Gabadhii ninkii waa isku adkaysay, waysa dagaalay habeenkii inuu xoog ku watuu rabay. Kii kaloo ila socday, saaxiibkay meesha joogay, balaay balaay miska dhigayo, cartaaba iyo balaayo iyo qababac u galay ninkaan. Marka qabawacdi wixii u galay, wuxuu wacday bis Liibiyaankii wacday. Wuxuu yidhi ninkaan fawdu xerada ka kicinayaa, anigu idil rabe. Wiilkii inta xaggi la dhigay aa meyd ahaan looga dhaqaaqay, meyd ahaan. Aniga shib naagtii lala.